Soomaali wada jira buuxiyo jirka waxulay. Jubbaland shacabkeeda jacaylkiinu Soomaali wada jira buuxiyo jirka waxulay.
Jubbaland jid baa gala, jidna waa ka baxaya, ballanka falkiisiyo cuma joqojoqaysiyo mataqaan jikaarkaba. Jubbaland jid baa gala, jidna waa ka baxaya, ballanka falkiisiyo cuma joqojoqaysiyo mataqaan jikaarkaba. Soomaali wada jidkeedo qaranaanu jecelnahay, qaranaanu jecelnahay. Soomaali wada jidkeedo qaranaanu jecelnahay, qaranaanu jecelnahay.
Cadaabkii jaxiimiyo janna waa la kala garan. Cadaabkii jaxiimiyo janna waa la kala garan. Dadka iyo jinni iyo jaan. Cadaabkii jaxiimiyo janna waa la kala garan. Cadaabkii jaxiimiyo janna waa la kala garan. Dadka iyo jinni iyo jaan. Jamashadeedii juhdigii shar iyo khayr. Jamashadeedii shandigii shar iyo khayr. Rabbi baa ka jaasay weli, rabbi baa ka jaasay. Jamashadeedii juhdigii shar iyo khayr. Jamashadeedii shandigii shar iyo khayr. Rabbi baa ka jaasay weli, rabbi baa ka jaasay. Hayeeshee Jubbaland lisanka yuu jebin. Hayeeshee Jubbaland lisanka yuu jebin. Jarka tuurishayda, jarka tuurishayda. Hayeeshee Jubbaland lisanka yuu jebin. Hayeeshee Jubbaland lisanka yuu jebin. Jarka tuurishayda, jarka tuurishayda.
Aad bay u mahadsan yihiin kooxda Hegan ee ciidanka biliiska. Waxaan u yeerayaa dhinaca khudbadaha ayaan jeclaa mar kale inaan dib ugu noqdo. Waxaan u yeerayaa afhayeenka salaadiinta Jubbaland, Ogaas Cumar Xiirey. Soo dhoweyntii maxaa ku dhacday?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka, Iyo wafdigii la socday, madaxweynaha Jubbaland iyo garbihiisa iyo dhammaan innaga oo ra'iisul wasaaraheennii wada Soomaaliya ah, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadda leh inaan caawa halkan innagoo nabada fadhino, wakhtigaan ku caweynayno, isagaan u mahadnaqaynaa. Waxaa mahadda labaad iskale munaasabaddan quruxda badan ee qaaliga ah ee xasuusinaysa raggii dowlad soo arki jiray Soomaaliyeed, ee ninkaan arki jirin asagay u taallaa, qalbigiisa taabanaysa. Dadkii soo abaabulay aad buu u mahadsan yahay reer Jubbaland. Intaa kadib, anigu khudbad dheer caawa 5 daqiiqa kii lahaa kee ahaa 10 iga dhig muu diiday, anaaba iskaga darsan. Ra'iisul wasaare, soo dhowow. Meeshaan kuguma cusba, waa meeshii aad magacyada u bixisay. Biladayahana waxaan ka maqlahay mid horlood ku kordhisay. Waa mahadsan tahay, waa meeshaad dhagax dhigteen. Soo dhowaada, marti ma tiidiina, annaguna marti kuguma nihin, laakiin runta inaan u daadegno waa lagaba maarmaan. Innagu galabta waa is aragnay, waa isu ugaasaynay, waana dardaarannay. Marka inta aan galabta ku hadalnay wax ka duwan ku hadli mayno. Waxaa wakiil nooga ah wixii aan ku wada hadalnay madaxda annada sharafta leh ee madaxweyne Axmed u wen yahay. Wixii aad ku heshiiseen wayba iska soo bixi doontaa, taasaan iimaanka ku qabnaa. Sabab hadda ka hor waxna lagu hoggaamiyo aan ku khasaaray maana arag. Waxyaalo badan oon diidan oo nalagu qasbo, marka dambe aan nidhi warsho waaba laydinka quman oon mara ka gaarray baa jira. Marka madaxweyne, galabta ra'iisul wasaaraha waan dardaaranay. Ra'iisul wasaaraha waxaan ku idhi, masaanaa mise waa sidan? Waa sidan buu yidhi. War intaa reer Jubbaland oo ha idinku filaato, wixii kalena madaxweynaheenna iyo dowladdeenna aynoo haysa. Intaa ma inagu filan tahay? Ra'iisul wasaaraha weliba gacanta aad buu taagay, salaadiin badan baan ahayn, saa ma ahe, waa saasuu yidhi. Marka intaasoo inaguma filla, wixii kale waa dardaaran. Caaw waxaan ku faraxsanahay inuu halkan Jenaraal Indha Qarsho fadhiyo. Waa arrin cajiiba weeye, cimrigeedaana gaarsiiyey. Jenaraal Indha Qarshow, ciidamadan iyo adigu see u wada qabsateen? Inaabo aqoon dheer buu leeyahay, anugu waan aqaanaa. Waxaan rabaa say u wada qabsadeen asagaa noo sheegi doono. Kolley inuu yaaban yahay baan u malayn. Maxaa jira, ninkii dowlad soo arki jiray, ciidan soo arki jiray iyo waxaan hadda la sheegahay waa kala laba weeye. Hadday Jubbaland federaal weydo, oy madaxweyne noqoto ay weydo, oon isku duubnaan weyno, Jubbaland keligeed waxba noqon mayso. Horta saa Jubbaland ay ogaada. Leebaa la'aan mabuubaa la yidhi. Annagu waan samiray, waan samiray, waan samiray, samirkiina sad buu noo kordhiyey. Xasan Sheekh baan u samiray, Sheekh Shariif baan samiray, ma ra'iisul wasaaraha oo waaba 40 jira miyaan u samri weyne? Ra'iisul wasaarihina waan u samiray, wax weynna ma jiro, cadaab ceeleed baa iska jiray. Marka waan samraynaa annagu. Maxaa jira, Soomaali baan doonaynaa, kolla wax ka sokeeya naloogu imaan mahayo. Halkaasaan u soconnaa, halka ayaa nagu hagi kara. Mas madaxaa laga dilaa baa layidhi. Ra'iisul wasaare waa adiga iyo madaxweynaha weeye. Dadku waa fiican yahay, waa Soomaali. Waxaa la rabaa dadka inaad hoggaamisaan. Away madaxweyne, away madaxweyne Jubbaland? Waxaad ra'iisul wasaaraha ku heshiiseen wax fiican baan kaa arki jirraye, la shaqee dowladda, la shaqee. Annagoo afka shacabka ku hadlayna ku khasaari mayno. La shaqeey, la shaqee. Ra'iisul wasaare, adigana nala shaqee, madaxweynaha la shaqee. Abbow balaayo kaa badan, adna waa inaad la shaqaysa wey. Maxaa jira, annagu waxaan rabnaa nin Soomaali doonahaya, nin dalka doonahaya yaan annagu rabnaa. Waxaa la yidhi nin waxaa doonaysa doonahaya waxba looma dirsadaa la yidhi. Annagu waxaan doonaynaa nin Soomaali doona oo taariikh ka taga. Warwiilal yar baa tin adiga madaxweynaha taariikh ka taga, gablama waayo.
Taariikh Soomaaliyeed ka taga, wax kaloo idin anfacaya ma jiro. Wallaahi inaan waxaan Soomaalina lahayn nina anfacayna uusan jirin. Taasaan annagu idinku ognahay. Wada shaqeeya. Annaga reer Jubbaland haddaan nahay, Faaduma Kateela waxay tidhi gabdhaha arag, war waa runtaay, arag iyo nanlaynin dalka ayagaa xukuma. Maxaa jira? Ha loo badiyo, ha loo badiyo si loo lahaa. Waxaa weeye waa lafdhabarta Soomaaliya weeye gabdhuhu weeye. Inkastoon duqoobay, laakiin hadda gabdhaha waa ammaanaynaa. Ra'iisul wasaare, waxaa la rabaa ciidan Soomaaliyeed baa la rabaa. Dalkii away nimankan diyaaradaha ku duulahaya? Maxaa dhacay? Baadi meelin jirin looma doono, midi meelaan xubnayn laguma kirkiraa layidhi. Away indhaqarsho? War militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka ka saari jiray ee libaaxii Afrikaha wuxuu fadhiyaa Xamar buu fadhiyaa, meel buu fadhiyaa. Ma u yeedhaan? Halla waa idin sheegaa, nin Soomaaliya nin ajnabiya ma xukumi karo. Haddaba ogaada intiinaas. Nin baa la keenay, istirisoon buu cayaaraya. Madaxiisa ninka Soomaalida ma gelahayo istirisoonka iyo nimanka bannaanka laga keenayo haba ku logoyna. Taas waa wax ay ka samaysan tahay Soomaalidu oo originaal ah weeye. Muxuu leeyahay ninkan? Muxuu iga rabaa buu dhihi. Haddaad macallimiin ka dhigataan raggii dalkan dhisay ee sarahan taagan dhisay ee Soomaaliya halkaa mariyey, agtiinnu joogaaye, macallimiin ayaga ka dhigta. Kuwan diyaaradaha lagu keenaya xalana hulahaya iska daaya, Soomaalida raadiye. Intaasaa idin dhihi lahaa. War maxay daba taagan? Intaasaa idin dhihi lahaa. Waxaan anu ku talinaynaa dardaaran. Aw ra'iisul wasaare Khayre, aw Khayrow, shan magaclow, innagana magac baa loo bixiyey. Adeer, waxaa idinka baryaya adiga madaxweynaha, taariikh fiican ka taga Soomaaliya hogaamiyey. Hadalka u dambeeya, dowladda iyo annaga dadka u dhaxeeya ee macan jecelka ay hadlahaya halkan laga heli mahayo. Dowladda Jubbaland aan bishinta qaniino, wax kasta hana lagu sameeya. Annagu ma naqaana afgodbeed, hal xalafna ma naqaana annaga. Maxaa jira? Waxaan ognahay inaan Soomaalina Soomaalina isu imaan doonno. Kayd baan leenahay. Dadka labada dowladood, dowladda iyo dadkeeda ka shaqaynhaya, annagana ma matalan. Haddaa baan idiin sheegaynaa, xafiiskiinay tumanaya adiga madaxweynaha, dalkii aad madaxda ka ahaydeen bay wax ka sheegahayaan oo nimanka soo caydhiya. Ninkii wax noqonaya reerkiisa ha u yimaado, ninkii wax a agtaanada ha yimaado, Jubbaland ha yimaado. Maxaa soo haray? Amarka madaxweynaha wuu qaadan, idinkuna kiisa qaata, ha is dhowrina, iswada dhowra, midooba. Nin wuxuu leeyahay nin kaloo ha u dhowaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay afhayeenka salaadiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudahana waxaan leeyahay, haddii la yidhaha haweenka ha la eego, idinkan odayaasha dhaqanka eega, maadaama dib u heshiisiintii ay qayb ka tahay mandate-ka wasaaradda. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane ra'iisul wasaare, mudane madaxweyne iyo mudanayaasha kale iyo sarreeyaasha halkan fadhiya, habeenkan waa habeen gaar u ah shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dardaaran, suugaan iyo hadal iyo wax walba ku gudbina ra'iisul wasaare. Inta dhiman adigun baa dhammaystirkeeda lagaa sugayaa. Waxaan u yeerayaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabduqaadir. Sacabkii maxaa ku dhacay? War dadkii ma seexdeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, madaxweynaha dowlad goboleedka, wasiirada federaalka, guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland, wasiirada Jubbaland, xildhibaanada, marti sharafka, haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda iyo dhammaan saraakiisha inta ka soo qayb gashay munaasabadan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga hadal badan uma istaagin. Waxaan rabaa keliya soo dhoweeyaha ee aan soo dhoweeyihiisa ahay. Waxaan ku soo dhoweynayo waa madaxweynaha Jubbaland, isaga ayaa ra'iisul wasaare soo dhowey doona. Marka magacayga soo dhoweeye maayo, waa soo dhoweeyaha soo dhoweeyihiisa waay. Marka Mudane ra-iisul wasaare, hadal ma harin. Annagu dhihi mayna sagootin, waxaan leenahay war magacaa dhihi karna noo sheega si oon nooga tegin. Daan sagootin iska baxa waaye, soo noqnoqaan ku leenahay, soo noqnoqo. Sagootin mahane, soo noqnoqaan ku leenahay. Tan labaad, waxaan annagu nagu aragtay, nagu maqashay, nagala kulantay inaad geynayso, waan hubaaye sii adkee. Soo dhoweyntaada waxay ahayd aaway qolooyinkii dowladihii dalka soo xukumayay goobjoog u ahaa. Intaan munaasabadda weyn la tegin tijaabooyin baa la geli jiray, baraba la yidhaahdo. Jannada waa joogaan. Soo dhoweyntaada iyo marxabeyntiidaada waxay ahayd baroobo, tijaabo ahayd. Soo dhoweynta rasmigeed madaxweynaha sugaynaa naga gaarsii, asagaan diyaar u nahay, isagaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno. Middan waa tijaabo aan naga tijaabinaysay si aan federaalka ugu helannahay, u ogolnahay, u ogolnahay. Tijaabo aan na tijaabinayso waay. Soo dhoweynta rasmiga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo dhoweyntiisaa diyaar u nahay, waan u diyaar garoobeynaa. Naga gaarsii ilaa 7 maalmood 7 habeen waa sii taawarshaysananaaye, ha nala soo hormariyo digniinta, diyaar garoob ha nala yidhaahdo. Salaan diiran naga gaarsii. Annagu dowladda federaalka waa dowladdeenna, inaan xubinka nahan waa ognahay. Wixii faahfaahin ah oo barnaamijkaa ku saabsan madaxweynaha u daynayaa. Wasiirro badanoo wax badan baa naga maqan, laakiin kala maqnaashada nooga maqan yihiin. Hadday qorshayn tahay, maalgelin oo Jamaal hor fadhiyo, hadday maaliyad tahay, hadday arrimo dibad tahay, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay. Goormaa noogu dambaysa waxbarasho Jubbaland la keeno? Xamar iyo Puntland iyo meelo kale iyo Somaliland baa loo qaybsanayaa. Sanadka hadda naga dhammaaday Jubbaland hal qof kama dhoofin. Waxaa la yidhi 3800 deeq waxbarasho ah yaa lagu qaybsaday Muqdisho, Jubbaland hal qof kama helin. Laakiin waxay ku dhacday xoogaa kala maqmanaashadana ku dhacday. Wasiirka qorshayntana waxaan leeyahay mashaariicda, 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 mashaariicda haweenka haddee wakiilaaba loo suubsadiyo barnaamijkoodii waxooda namaba soo gaari leeyihiin, wakiilla Xamar jooga oo meeshaa laga maamulaa. Marka arrimahaas hadda eegisay u baahan tahay. Sideedana annaga Jubbaland haddaan nahay, diini madana kiciya, baabuur waxaa loogu kiciyaa diini mada. Annaga diini madana kiciso, dhinaca fiicanna nagu leexi karto, nagu hagi karto, dhinaca kaloo aan fiicna nagu leexi karto. Haweenka waa haweenka laga toosiyo. Mashaariicda haweenka, qorshaha haweenka, talada haweenka aad iyo aad ugu dhegan nugulnahay, sababtoo ah waa lafdhabarka, waa lafdhabarka horumarka a u jeedo. Waxaan rabnaa Soomaaliya hadday xisaabtanto, annagu haddaan xisaabtana Soomaaliya aqoon darra iska jirta. Maahan aqoonta mid oo bachelorka iyo masteredka iyo PhD-gii maaha. Aqoon deegaan inay darro deegaan inay jirta dhici karta. Innaga dowlad goboleedka aan maanta Ilaahay nagu beeray, California Soomaaliya waayo, mashaariicda Soomaaliya ugu waaweyn baa ku yaal. Shaydaamiinta haddii laga xoreeyo Soomaaliya oo dhan bay ku filan tahay. Wasiirka qorsheynta waxaa xasuusinayaa, bal il naxariis leh ha ku soo fiiriyo mashaariicda iyo horumarinta Jubbaland. Waxaan rabaa in halkan ku soo dhoweeyo. Anigu hadda nin kabiir macallinkiisa u jeedo warka ma karaaye, anugu macallinkii baa i hor fadhiya, aniguna de kabiirkii macallinkii baa wixii war ah u daynayaa. Mudane madaxweyne soo dhowow, ra-iisul wasaare soo noqnoqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri diya wadiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Mudane ra-iisul wasaare, mudane guddoomiye, mudanayaasha labada aqal ee xukuumadda federaalka ah iyo kuwa labada aqal ee Jubbaland, saaxiibkayga ay garab taagan, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, ciidamada amniga, kooxda fanaaniinta oo raba inaan ugu horumariyo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan aada u soo dhoweyneynaa safarka uu noogu yimid ra-iisul wasaaraha iyo wafdiguu hoggaaminayey, oo aan is leeyahay in caawa halka xafladdan lagu qabtaay waxay isaga u tahay taariikh iyo xusuus, waayo iyadoo jajaban buu halkan dhagax dhigay, aniga isagoo wada soconna. Aada looma filaynin in dhismaha noocani uu ka soo baxayo. Taas isaga waxay u tahay shay taariikh. Waxaa inta badan dadku ay ka hadlayeen dareenka ay qabaan, ama dhalinyaro ha noqdo ama haween ha noqdo ama odayaal ha noqdeen. Mudane ra-iisul wasaare, Soomaaliya waa xukuumad federaal ah oo la yegleelayo oo taariikho badan iyo culays badan iyo Soomaaliya burbur badan bay soo martay. Waxay u baahan tahay, waxaynaga maqani ma jiro. Soomaaliya baahideeda iyo waxqabadkeeda ugu badani maanta wuxuu yahay hoggaanka, alqiyaada raashida waxaa la yidhaha. Hoggaanku haddii Soomaalida waddo sax ah, hoggaan fiican, isku duubnida ka shaqeeya, cadaalad sameeya la helo, waxaan is leeyahay shacabku maanta wuu bislaaday, way soo kartay dowlad la-aantu waxa ay tahay. Waan idinka mahad celinayaa shaqadaad qabateen, culayska idin soo wajahay, sida wax badan iyo dano badan waddanka looga leeyahay, faragelin badan u iman karayso. Haddana waxaan rabnaa in la ilaaliyo midnimada iyo isku duubnida shacabka Soomaaliyeed, dalka iyo dadka loo horseedo siday uga bixi lahaayeen culayska iyo dhibaatada haysta iyo Shabaab iyo dhibka ay ku hayaan. Mudane ra-iisul wasaare, shacabka Soomaaliyeed waxaa baaba'aya oo sii dhammaanaya jiilkii ku soo tarbiyoobay, ku soo ababay, ku soo koray dowladnimo Soomaaliya. Maanta dadka magaaladan markaan dhex maraynay maalin dhaweed, waxaad aada u xusaysood u lahayd dhallinyaray u badan yihiin. Dhallinyaradaasi ama qaxootinimay ku dhasheen iyo dagaal sokeeye iyadoo uu jiro, ama xilligii dowladdu burburtay iyagoo markaas dhashay oo sanad iyo laba jira yaa dowladdii Soomaaliya markaa hinyaarkeedii uu dhacay. Taa macnaheedu waxaa weeye waxaa lumaysa waddaniyaddii shalay jirtay, dowladnimadii shalay jirtay, aqoontii dadku ay lahaayeen. Kuwa kalee taxayna dibadda u baxayna nin waliba wuxuu ku khaldamayaa jinsiyadda uu leeyahay. Ninku baasaboorka kale uu wato yaa wuxuu odhanayaa baasaboor waxaan wataa anuu ree dowlad heblaan ahayoo jinsiyad kaluu sheeganaya. Sheegashada uu jinsiyadda kale sheeganayaay nin laba waddan leh oo laba kaadle unbuu iska noqonayaayoo sheegashadaasi waa mid marka dambe laga yaabo inaynan u noqonin sida ugu fiican ee qofka Soomaaliga u fakeri karayo. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa inta weli dadkii hore wax ka nool yihiin, oo hadda Ugaas Cumar Xiire uu lahaa indha qarshe see hadda ula noolaanayaa buuhi ciidamada hadda jira, sababtoo seerjitadii uu shalay yaqaanay ee libaaxii Afrika ahayd iyo waxay ku dhaqmayeen iyo meeshay marayeen iyo maanta waxa yaalla waa farqi aada u dhexeeya. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka rabaa oo looga baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaalidan ku jirno inaan bal dalkan isku dayno inaan u horseedno oo la riixo oo horey loo wado oo la isku dayo dadku kuwa bannaanka inaga jirana inay noo yimaadaan, kuwa gudaha joogana inay dowladnimada dareemaan, dadku cadaalad ay helaan, waxbarasho la helo, amni la helo. Shabaab oo ah culayska maanta inoogu badan, Waan ka maarmi karraa AMISOM iyo quwado shisheeye, laakiin innaga isxilqaankii baa inaga maqan. Inaan isku tashanno, lafaheenna aaminno, wiilasheenna aaminno, tababarkay u baahan yihiin aan siinno, kharashka wax kale aan ku bixinayno aan ku bixinno ee kuwa boorsooyinka wata la siinayo. Taasaa waxay aada uga fiican tahay inaan siyaalo kale iyo ciidan kale oo shisheeyaa tala saaranno. Middaasaa mar walba inooga fiican. Sidaa daraaddeed maanta fulaynimana laynooguma sheegi jirin, kuwa inala dagaalamayaana waa Soomaaliya in yaroo kaloo lagu daray, laakiin waxaad moodaa inaan innagu u baahannahay isku tashi dhaba inaan samayno oo soomaalinimo ah. Waxaan marar badan ka hadlay AMISOM iyo kuwa dhaqaalaha ku bixiya iyo Soomaalida intaba inay dhibaatada ugu weynee jirta ay tahay la xisaabtan la'aan. Weliba aan anu eedda u soo jeedinay dowladda federaalka ah oo ay ku yar tahay xisaabtanka ciidanka AMISOM, kuwa dhaqaalaha siiya maxay qabtaan, shaqada laga sugaya away, xaggee loo socdaa, maa la socdo, in intaa lagu xisaabtamo. Iyagu waxayna weydiinayaanna ay tahay away ciidankii Soomaaliyeedaan raaci lahaa, inaan iyagana u hurno wiilasha ciidanka ee Soomaalida ah ee ciidanka waddanka ka dagaalamaya dhaqaalaha ay u baahan yihiin iyo baahidooda loojistikada intaan iyagana u diyaarino ay ku talagalaan soomaalinimo iyo inay u dagaalamaan. Waxaan u malay cid ka geesisan inayna jirin. Taa aan ka shaqayno arrintaasi, mas'uuliyadda dowladdu ay leedahay ha qaadato. Waxaa jiray madmadow inta badan la sheegaya, hadda waxbarashaa laga hadlayey, amni baa laga hadlayaa, wax badan oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay tirsanayaan. Waxaan u malaynayaa iscafis guud baa wuxuu ka dhacay Garoowe oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu yidhi war hala iscafiyo oo aan tashanno oo gacan geel jira kor looma maydhe hoos aan u maydhno. Waa erey saxa bay ahayd. Tii bay qayb ka tahay gacmihii hoos loo maydhaya ka mid ahayd safarka ra'iisul wasaaraha uu ku yimid halkan iyo wasiiradii ugu muhiimsanaa. Waliba waxaan idiin sheegayaa inta la socota inta badan annagaa dalbannooni wasaaraddaana waxbaa nagala jira, taana waxbaa nagala jira, ha yimaadeen. Si fiicanna wada hadalkayga ugu dhacay, aad baan ugu faraxsannaa. Laakiin in la abuuro kalsoonida iyo waxaa dadka kala mudan yihiin waa shay muhiima. Waxaana rajaynayaa iyagana aan isla garannay, waayo dadku wax badan bay waxay isweydiinayaan, tolo madaxweynuhu muxuu idiin sheegi doonaa, wixii aan nimanka ka tabanayna ma dhammaatay? Hadda suldaanku wuxuu yidhi walba waxaas hal libaax harkiisa ma godlato. Nimanka dee aarkii baa ka dambeeya, waxay noqonaysaa in madaxweynaha meeshiisii loogu tago, isaga aan wada hadalka dhabtaana isla gaadhno, wixii heshiisana aan soo qaadana haddii Ilaahay yidhaah. Laakiin mabdi'iyan wafdiga yimid iyo ra'iisul wasaaraha waan isla qaadanay qodob kasta oo cabasho ay ka jirtay ama wax la iska weydiinayay, mid walba sidiisaan isula meel dhignay, waanan ku heshiinay. Waxaanse isla qaadanay inaan safar dhow madaxweynaha inuu yimaado iyo in loo tago inay ka fiican tahay in isaga loo tago marka hore. Taa hadday noqotay marka inaan anigu u tago oo madaxweynaha mar haddii waxoogaa ay soo baxbaxday xalkii la sameeyo. Waxaan rabaa erey aada loo warwareejinaya inaan maalin dhaweyd aan idhi aan ka hadlo. Maalin dhaweyd baa hadal waxaa iga soo dhacay, aad baan very emotional u noqday. Soo dhoweynta xooggeeda waxay la noqotay wax aada u weyn. Waxaan is idhi malaha ra'iisul wasaarihii ma madaxweynihii ka weynaa baa jooga. Taasaa waxay keentay markaa inaan idhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda tii oo waxaa la yidhi warar badan laga turjumay. Inkastoon markiiba ka cudur daarto oon ku idhi wuxuu ahaa hadal oo carabka uu sidaa u waxeeyey, haddana soo dhoweynta aada u cuslaydoo waxaan is idhi madaxweynihii baa jooga. Marka aan lafteeda argagax u jiray, gadaal markaan fiiriyeyna sawirkiisii baa saaraa. Markaa taa aad baan ugu sheegayaa dadka warka inta badan raadraadinayahay waa iska macno darri weeye, in loo jawaabana sax maaha, laakiin waxa dhabtaa ee laga hadlaya iyo waxa uu yahay in la fiiriyo asala. Mudane ra'iisul wasaare, aad baan ugu mahad celinaya adiga waftigaaga. Waxaan rajaynayaa reer Jubbalandna maanta amni hadduu jirana waa midka aad arkayso oo magaalada aan saan doonna u dhex marayna. Soo dhowayntana asal baanu nahay. Waxaan u baahan nahayna waxaa weeyaan dadkaani waa dadkaa idinku xukunteen, waa shacabkiinnii. Ha ku ekaanina Villa Soomaaliya. Waxaad ka gaabiseen oon hadda ka hor idinkala hadlay, madaxweynahana waan la hadlay, adigana waan kuu sheegay. Weliba dowladda federaalka dhagax dhig badan bay leedahay oo aan aada u soconin.
Waxaan idinku idhi shirkii golaha wasiirada markii aad halkan lagu qabanayay, ra'iisul wasaare, xafiisyo aad leedihiin dhista, guryo dhisa, safaarado, shirarka aad doontaan ku qabsada, furayaasha idinku aad leedihiin, madaxtooye ama aha Jubbaland keliya, state kasta xaruntiisa xarun federaalku uu leeyahay oo guest house leh oo guryo oo xafiisyo leh inay ka dhisaan, oo ayna shaqada dowladdu ku ekaanin inay Xamar keliya ku koobnaatee, ay noqoto mararka qaarkood hay'adaha dowladda iyo shirarka guddiyada joogtada ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo inay ka dhacaan caasimadaha kale dowlad goboleedyada, si shacabku ay u gartaan dowladda ay shacabka u yihiin iyo mas'uuliyiintoodu kuwa ay yihiin. Laakiin maanta reer Jubbaland, haddaan reer Jubbaland iyo mas'uuliyiintoodu un kor taagan tahay, madaxda federaalkana TV sheegayo un ay ka maqlaan iyo qolo saxaafadoo aad u tasawiraysa, inay u qaataan dowlad kale inay tahay, maxaa u diidaya? Aan waxaan is leeyahay arrintaasi mas'uuliyaddeeda idinkaa iskale. Waxaad dhagax dhigtaanna ka dhabeeya, dhismo sameeya, isku xidhka iyo dowladnimada iyo isdhexgalka waxaa asal u ah, socodkuna inuu ku bato. Meelo aydaan u baahnayn in laydiin soo dhoweeye iyo in laydin marti qaadiyo in laydinku waxeeyo, ood gaadiidkeeda iyo guryaheeda iyo xafiisyadeeda ay leedihiin baad sideed walba ka dhisi kartaan iyo gobol walba inaad sidaa yeeshaan baan aada u soo dhoweynaya. Ma nihin warka inta u badan ee tuhuntuhunka ah dowlad goboleedyada iyo wax gooniya maya. Waxaan rabnaa oon marar badanna ka hadlaynaa, sharci baan leenahay, dastuur baa jira, in isaga lagu dhaqmaayo waa shay aada u fiican. Dadku waxay ku heshiiyeen ay dhigteen baa asal u ah inay isaga ku heshiiyaan, inay isaga ku dhaqmaan, inuu isagu kala hago waa mid shay asala. Waan idin soo dhoweynaynaa. Waxaan rumaysannahay madaxweynaha qaranku inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, annaguna aan nahay xertiisii iyo kabiiradiisii iyo kuwii la shaqaynaya. Ra'iisul wasaaraha sidaas oo kale. Marar badan shirkii iigu horreeyey aan ka qayb galay Garowa waxaan aad u idhi magacyada aan kala bedelo, oo bal aan ama madaxweynaha aan magac kale u bixino, kolan boqor yar iyo wax nidhaahno, ama kuwa isteydyada aan magac kale u bixino, madaxweynenimada aan ka dayno, oo dastuurka intii lagu qoro xataa magaca ha la saxo. Haddii kale marar badan madaxweyne madaxweyne waa la is odhan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan soo dhoweynayaa. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay dowladda in lala xisaabtamana ceeb maaha, inay annaga nala xisaabtamaanna ceeb maaha. Waxaan kala tabanayna inaynu sheegnana waa sax. Madaxweynahana waanan soo dhoweynaynaa, awalna waan soo dhoweynaynay, waanan u tegaynaa, awalna waan tegi jirray. In la wada hadlo oo wixii dan ee dadka ka dhexeeya la isweydiiyana waa shay waajiba. Waxaan ka wada hadlaynana wax qof leeyahay maa. Maanta aniga waxa la igala hadlayo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu Jubbaland uga baahan yahay ma aha wax reer Sheekh Xasan ay leeyihiin iyo waxaan qaraabo ku leeyahay, wax dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan iyaga weydiisanayna kala hadlaynana waa wax naga dhexeeya sidaas. Mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhowow Kismaayo, mikrofoonkana ku soo dhowow. Aad baad u mahadsantahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenkiisa, dhammaan xildhibaanada oo ay ugu horeeyo guddoomiyahooda baarlamaanka, dhallinyarada, haweenka Soomaaliyeed, odayaasha iyo salaadiinta, fanaaniinta iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland, iyo wafdigeygii wasiirada iyo taliyayaasha ay ugu horeeyaan oo ila socday, iyo cid walboo halkan joogto ay saxaafadda ku jirto. Marka hore, anigoo ku hadlaaya magaca dowladda federaalka, waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horrayntii waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland way ku mahadsan yihiin soo dhoweynta diiran oo aad nagu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigayga. Soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha aad soo dhoweyseen waxay la macno tahay idinkuu soo dhoweeyey madaxweynaha, salaantii uu igu soo kiin dhiibana iga guddooma. Halkan ma ahan dowlad kale ama dal kale. Halkan waxaa jooga shacabkii Soomaaliyeed oo leh qabiil walba oo Soomaaliyeed oo ay isu keentay Soomaalinimo. Halkan waxaa yimid ra'iisul wasaarihiinnii iyo wasiiradiinnii iyo taliyayaashiinnii oo ah idinka adeegayaashiinnii. Waxaa idin yimid dad idinka idin shaqeeya oo shaqaale idiina. Waxaan rabaa markaa fikirka ah in loo arko in marti idiin timid, inaad u aragtaan inay idiin yimideen dadkii dowladdiinna idinka idinku matalayay, xaqna aad u leedihiin inay idiin yimaadaan, inaad la xisaabtantaan aad xaq u leedihiin. Intii aan joognay halkan waxaa noo suurto gashay inaan aniga iyo madaxweynuhu yeelanno wadahadal dheer, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa iyo isaga, aniga iyo isaga iyo taliyayaasha ciidamadu ila socday, aniga iyo isaga iyo qayb ka tirsan golihiisa wasiirada iyo golahayga wasiirada. Waxaan ka wada hadlaynay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Waxaa kaloo ii suurto gashay inaan arko salaadiinta, ganacsatada, dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo madaxda reer Jubbaland iyo dad kaloo badan oo ka mida bulshada. Sidii uu sheegay ugaaskii halkan soo istaagay, waa isu ugaasaynay waana dardaarannay, dardaarankiina waa sidaa. Sida uu sheegay madaxweyne Axmed ama aad ka dareenteen hadalkiisa, malaha hore waa u taqaaneene, waa dareenteen inay wax hagaageen. Sida uu sheegay inta dhimanna waa dhammaystiraynaa, Xamarna wuu noogu imaan doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego markii hore oo aan imid Kismaayo iyo markii haddaba, aniga iyo wafdigayga waxaa naloo soo dhoweeyey si diiran. Waxaana rabaa inaan idiin sheego mar walba oo ay jirto mugdi ama dadka Soomaaliyeed ay dareemaan waxaa jira kala aragti duwanaansho, meel walba oo aan tago Soomaalinimadu way ka xoog badan tahay. Taasi waxay astaan u tahay rajada u muuqata ummadda Soomaaliyeed. Sababta aad u aragtaan mararka qaarkood in la isweydiinayo su'aalo waaweyn, sababta aad u aragtaan in la xisaabtamayo, sababta aad u aragtaan in cid walba oo Soomaaliyeed sidii gabadhii halkaas ka hadlaysay ay rabto in codkeeda la maqlo, waxa ay tahay waxaa soo adkaanaysa dowladnimada, waxaa kor u soo kacaya fahamka Soomaalinimada. In la isqabqabsado waa qayb ka mida dowladnimada, sababtoo ah isbeddelka isqabqabsiga waa in la kala tago. Si marka dowladnimadeennu ay u xoogaysato, waxaa loo baahan yahay in la adkeeyo xarigga ama xarkaha dadka isku haya. Kuwaasi waa maxay? Waa inuu jiraa nidaam degsan oo caddaynaya waa maxay dastuurka aan rabnay inaan yeelanno mustaqbalka, waa maxay awood qaybsiga ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waa maxay khayraad qaybsiga ka dhexeeya, waa maxay shaqooyinka ay kala leeyihiin, waa maxay sharciga mustaqbalka doorashooyinka dalka xadidi doona, waa maxay maqaamyada ay kala la yeelanayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka, sidee baa dunida loola dhaqmayaa, siyaasad noocee ah ayaan rabnaa inaan ku shaqayno 100-ka sano soo socota. Su'aalahaas waaweyn ayaana hor taagan.
Su'aalahaas waaweyni waxay kalifayaan marka mararka qaarkood inay khasab tahay in la xisaabtamo. Waxaa kalooy kalifayaan si dhallinyarada halkan joogta oo shacabka Soomaaliyeed ugu badan ay wax nooga dhaxlaan inaan wax meel ugu qorno. Inteenna waaweyn oo hadda Madaxweyne Axmed sheegay uu lahaa waxaa sii dhammaanaysaa intii khibradda u lahayd dowladnimada. Waxaa nagu waajib ah marka inaan intaas dhammaystirno. Dhallinyarada aan la kulmay ama ganacsatadii aan la kulmay ama salaadiintii aan la kulmay ama madaxdii aan la kulmay ama ciidankii aan la kulmay, cid walba oo aan la kulmay dareenka ay qabto waxay tahay inay ka welwelsan tahay Soomaaliya dariiqay ku socotaa, xaggee bay tegaysaa 10-ka ama 20-ka sano soo socota. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida idinku aad ugu baraarugsan tihiin in daawada keliya ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, in dawada keliya ee xalka lagu gaari karo ay tahay inaan kulligeen oogno Soomaalinimada. Taas ayaan ku shaqaynaynaa. Waxaana rabnaa inaan hortiinna ka ballan qaadno midnimada ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo muqaddas inay tahay, inay qalbigeenna ku taallo. Ugu dambayntii waxaan leeyahay shacabka reer Jubbaland inaad ogaataan maanta xaaladda dalku uu marayo, dhaqaalihii dalkana wuu soo hagaagayaa, ciidamadiinnina dib u habeyn ayaa ku socota oo dibudhis ayaa ku socda oo taliyaha idiin sheegi doonaa ila socda. Arrimihiinni bulshada iyo adeeg abuuriddina waxaa ku socda shaqo. Waxaa halkaas marka ka muuqata ama xiriir dibadeed ama mid gudadeed ha ahaato horumarka aan hadda ku tallaabsannay inaan u baahan nahay kulligeen inaan wada fahmno. Ugu dambayntiina wixii isku keen hayn lahay aan adkayno. Waxaan rabaa mar labaad inaan idiin mahad celiyo, idinkuna dhiiri geliyo halkan safarkii aan ku nimid inuu ahaa safar midho dhal ah. Dardaarankii gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, salaadiinta Soomaaliyeed iyo madaxda reer Jubbaland inaan sii qaadi doonno. Madaxweynaha isagoo idinka wakiila iyo annaguna inaan sii wada shaqayn doonno, sida uu sheegana mar dhow isaga iyo madaxweynaheennu inay sarki doonaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hagaag daawadayaal, waxaa intaan kusoo gabagabeynaynaa munaasabadda gaarka ahayd ee sagootinta ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdigii la socday ra'iisul wasaaraha. Waxaadna ka daawanayseen dhammaan telefishinada Soomaaliyeed, waxaa kaloo ka dhegaysanayseen idaacadaha Soomaaliyeed ee ku yaalla guda iyo dibadba.
Intaa kan xiga dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa dhammaanteen oo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Murugiyo haraad mudane maantay curato mataana heshe anmaalo hashe lamaan deeqe. Candhadii marise. Waa maalin muraniyo mageekii hare, waa maalin cado madoobay aan maalo hashe lamaan deeqe. Candhadii marise. Waa maalin muraniyo mageekii haro, waa maalin cado madoobayne aan maalo hashe lamaan deeqe. Madowdo candhadii golaha marise aan maalo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraniyo mageekii hare, waa maalin ilaah namaasheeye aan maalo hashe lamaan deeqe. Candhadii marise. Waa maalin muraniyo mageekii haro, waa maalin ilaah namaasheeye aan maalo hashe lamaan deeqe. Candhadii marise. Madowdo candhadii golaha marise aan maalo hashe lamaan deeqe. Candhadii marise.
Carwo loo riyaaqo, alaab ceenaday tahay cid kastaba jeclaataa, Carwo Ayaan aad ka heliye, cararoo hadeer aad Carwo Ayaan and Furniture.
Ileen doqoni calaf male, adoo Carwo Ayaan cishadaani tegi kara, cantarbaqash ha iibsane, hadda ciirso oo gaar Carwo Ayaan and Furniture.
Alaab caynbacayn iyo jiifkaad u culataba waa carwo lagu diyaarshe, yuu ku ciilin dooqa.
Kuma ceri shabeeco, macaamiishu waa cuud dahab weeye, cadaroo jeeb laguma caayo, danta laguma ciile. Caliyow kaala soo eeg Carwo Ayaan and Furniture.
Carwa Ayaan and Furniture waa carwo lagu gado dhammaan qalabka jiifafka dibadda noocyadii ugu dambeeyey, sida sariiraha lamaanayaasha iyo kuwa kelikelida ah, jiifafka noocyada kala duwan, kuwa dibadda iyo dalka, shumacyada, rogaga, nooc walba waad ka helaysaa Carwa Ayaan. Carwa Ayaan and Furniture waxaa kale oo kugu diyaar ah dharka dumarka iyo ragga noocyadii ugu dambeeyey oo ay ku xaragoodaan, kabaha, macawiista, go'yaasha, shaalalka, koofiyadaha. Carwa Ayaan and Furniture waa kugu diyaar.